Barashada luuqadda Ingiliishku waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta xilligan aynu noolnahay. Runaantii aan odhan karayo qof kastoo inaga midina wuu u baahan yahay. Walaalo badan baa ii soo qoray: "Sidee ayaan ku baran karaynaa luuqadda Ingiriiska?" Insha Allah, haddii la helaa, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan arrimood oo ii saamaxay inaan barto luuqadda Ingiliishka. Runaantii dhammaanteen kumaynu wada dhalan, dhammaanteen wax walba waynu baran karaynaa. You can learn anything nolosha ka mid ah, hadday luuqad noqoto, hadday xirfad noqoto, hadday waxyaabo badan noqoto. Marka muddadii sanawaadkii lasoo dhaafay waxaan bartay luuqadda Dutchka, waxaan bartay luuqadda Ingiriiska, waxaan bartay luuqadda Xabashiga oon xoogaa yar ka yaqaano. Sidoo kale waxaan bartay luuqado dhowr oo kala duwan ayaan, Allah mustacaan, bartay. Carabigu ku jiro. Carabigu inkastoo hadalkaygu yar yahay, laakiin mafhuumkaygu, Allah mustacaan, aad buu u badan yahay. Marka through that years waxaa jirta system iyo istaraatiijiyad aan u isticmaalaya si aan u barto luuqada, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska, oon odhan karayo muddadii dhowrkii sano ee ugu dambeysay waxbaad, Allah mustacaan, ka boosatay. Arrinka koowaad een odhan karayo waad ku baran karaysaa luuqadda Ingiriiska waxa weeyaan inaad ogaatid waxaan sababtaad u baranaysid. Runaantii markaynu ognahay arrin ama shay aanu ognahay sababtaynu baranayno, uu kaaga fududaanaya markaanad ogeyn, Allah mustacaan, sababtaad u baranaysid. Runaantii maanta sababo badan baynu baranaa luuqadda Ingiriiska. Haddii la yidhaahdo xirfadaha barashada, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto buugta, hadday noqoto all, Allah mustacaan, xirfadaha jira oo dhan, dhammaantood waxay ku xidhan yihiin waa luuqadda Ingiriiska. Marka qof aanan luuqadda Ingiriiska garanayn, luuqaddu weel waa weelkan oo kale, waa koobkan oo kale, hadba wixii lagu shubuun baa ku jira. Sax, waxyaabo badan oo saxsan iyo waxyaabo badan oo qaldan way wadataa, laakiin aqoonta ugu badan ee maanta dunida korkeyga taala waxay ku jirtaa waa luuqadda Ingiriiska. Hadday noqoto waxyaabahan kaga sheekayna channelkeena, hadday noqoto e-commerce, hadday noqoto personal development, hadday noqoto all the other stuff, waxyaabaha kalena, Allah mustacaan, channelka kaga hadalno dhan iyo aqoonta kale dunida taala. Marka waxaa kuugu filan inaad sababtaad u baranaysid aad u ogaatid inay aqooni kaaga xidhan tahay. Haddii aanad luuqadda aanad garanayna, aqoon badan ay kaa maqan tahay. Taas waa arrinka koowaad in odhan karayo sababtay tahay inaad bartid. Sababo kaloo adiga kuu gaarana inaad raadid, waayo waxaa la yidhahdaa markaad whydaada og tahay ama shayga markaad og tahay sababtaad u qabanaysid, way kuu fududaanaysaa wixii inaad ogaatid. Arrinka labaad een is odhan karayo way kuu fududayn karaysaa inaad luuqadda Ingiriiska baratid waxa weeyaan inaad sidii hadaf u dhigatid. Runtii hadaf dhigashadu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee discovery ay tahay inaad noloshaada ku samaysid, waayo markaad hadaf leedahay ama markaad yool leedahay, way kaaga fududaanaysaa inaad waxa aad qabatid ama wixii wuxuu kuu noqonaya wax kaaga fudud, Allah mustacaan. Marka sidii hadaf u dhigo, ahdaafta sanadkan inaad leedahay ka dhigo, Allah mustacaan, mid ka mid a inaad luuqadda Ingiriiska baratid. Sax, barashada luuqadda Ingiriiska waa wax waqti dheer qaadanaya oo sanada qaadanaya. Aniga almost 4 sano, 5 sano ayay kusoo qaadatay, Allah mustacaan, inaan soo develop gareeya vocabularyskaas, inaan soo develop gareeyo skillskaas, inaan soo barto. Marka waa wax waqti dheer qaadanaya, noloshaada dhan soconaya ilaa maanta, Allah mustacaan, waxyaaba badan oo aan ka baranaya jirta. Marka waxaad u baahan tahay inaad hadaf u dhigatid. Okay, hadafkaygu waa maxay? Inaan luuqadda Ingiriiska barto. Okay, maxaan u baahanaya luuqadda Ingiriiska inaan barto? Qoraalka, akhriska iyo ku hadalka, waa saddexdaas weeyaan. Okay, asaasku, Allah mustacaan, waxa weeyaan wixii inaad fahmaysid. Marka hadaf u dhigo inaan qoraalkayga horumariyo, inaad mid walba markaa sida gaarkiisa akhriska maalintii inaad tirahdid: "Waxaan akhrinayaa one hour ban maalin kasta wax akhrinaya." Wax akhrisku ma jiro wax bedeli karaya markay noqoto luuqad barashada. Wax akhrisku wuxuu ballaarinayaa, waayo waxaan xasuustaa muddo ka hor markii aan akhriska, Allah mustacaan, bilaabayay, luuqadayda Ingiriisku way hooseysay, Allah mustacaan, aad uma sii fiicnayn. Sax, wax badan oo ka fahmay, wax badan oo iga boosanaa way jireen oon dugsigii hoose iyo bareefadada iyo meelaha wax kasoo booboosaday, laakiin dee waad ogtahay, Allah mustacaan, wadankeena luuqada lagu barto kuma saamaxayso, Allah mustacaan, kuguma filna ilaa adigu aad waxyaaba badan raadisid. Markaa markaan bilaabay akhriska, 50%, 30% meelahaas baan ayaan kelmadaha qaar fahmay, weliba bugaagtan Maraykankeena wax ku akhriyo mustaliintooda badan. Dan waan bilaabay akhriskii, waan waday. Maalin kasta notekaygaan soo qaadan jiray, kelmadaha igu cusub underline baan ku samayn jiray, kelmadaas waan qaadi jiray, kelmado kaloo lamidaan raadin jiray, waan la noolaan jiray. Waxaan isku dayi jiray inaan fursad kasta ku practice gareeyo. Wadankii aan ku noolaa aan deganaa, Belgium, mostly dadku 80% way ku hadlaan luuqadda Ingiriiska, haddayna ku hadlin way fahmayaan. Marka waxaan isku dayi jiray, maadaamaan ajaanib ahay, inaan mar kasta xag instead xaggii aan Dutch kaga hadli lahaa inaan Ingiriis ku hadlo, iyo kelmadihii aan soo arkayna inaan iyo fursad kasta oon qof kasta u helo oon u arkay inaan ku hadli karay luuqadda Ingiriiska inaan ku hadlo. Marka maxay ku siinaysaa? Akhrisku wuxuu ballaarinaya kelmado badan aad heshid ayuu ballaarinaya, waayo waxaan aad akhriysid waa afkaar, waa waxyaabo badan. Marka arrinka koowaad u baahan tahay akhriska, inaad wax akhrisid. Okay, maalin kasta inaad tirahdid: "Waxaan akhrinaya hal saac, halkaa saac aan akhrinaya, ma degdegayo, I'm not rush." Ama sheekooyin akhri, ama fiction akhri, ama non fiction akhri. Weliba waxaan igula talin lahaa dee maadaama movies iyo sheekariisa tihiin, maadaama rabtiin inaad mustaqbal midhale aad dhashiin wax heshaan, inaad personal development wax ka akhrisaan, buugaagtan channelkan kusoo kordhino iyo buugaagta kale wax ku oolka iyo jawaanibta kala duwan ee nolosha ka hadlaya. Marka aad wax akhriyaysid, akhri, just read, aamina, Allah mustacaan, waxaan fahmaysid. Akhri, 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 akhri. Marka dambe waxaa arki doontaa adigoo, Allah mustacaan, dhinaca kale ka jooga oo muddo sanadka bacdiya, 6 bilood ka bacdiya, vocabularygaagii kordhay, kelmadahaad, Allah mustacaan, akhriyaysood kordhay, adduun araggaagii oo kordhay, wax kasta oo noloshaada ka mid ah oo kordhay. Marka akhrisku wax bedeli karaya oo haba yaraatee ma jirto. Waa number one markay noqoto luuqad barashada. Luuqadihii aan bartayna, Allah mustacaan, ii saamaxay, hadday noqoto Dutch iyo hadday noqoto luuqadaha kalena, Allah mustacaan, aqaana maanta. Marka waxaad u baahan tahay inaad akhrisid, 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 akhrisid. Markaad wax akhrisid, wax walba ay kuu fudaanayaan. Arrinka labaad oo u baahan tahay ama anigana ii saamaxay inaan Luqadda Ingiriiska barto waxa weeyaan audiobooks inaad dhegaysatid. Audiobooksku waa university on wheels. Laba maado midkood baad uga faa'idi kartaa. Kow, waxaad uga faa'idi kartaa inaad luuqadaadii korodho oo wax badan markaad dhegaysatid, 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 kelmado badan oo familiar oo kugu soo noqnoqonaya jirta ama aad arkaysid. Dan maxaa badanaya? Fahankaagiiba badanaya. Marka adigoo raba inaad luuqad baratid oo Soomaali wax ku dhegaysanaysid ama waxyaabo kale ku dhegaysanaysid, ma fiicna. Fursad kastood u heshid, Apple Podcast tag, Allah mustacaan, Audible tag, audiobook la soo daadid, wax ku dhegayso. Waxaan xasuustaa muddo sanad dhan ah 8 saacadood oo noloshayda ka mida waxaan dhegaysan jiray audiobooks. Dan xilligan transformationka ugu badan sameeyey ee kelmadaha maskaxdaydu ay si fiican u fahantay ee si fiican ay u qabantanta waxay ahayd markaan audiobookska dhegaysanay. Marka fursad kasta ood u heshid inaad audiobook dhegaysan kartid, isku day inaad, Allah mustacaan, ka faa'iidaysatid shaqadaadaas, Allah mustacaan, inaad qabatid. Sax, ku celceli, ku celceli, dhegayso Apple Podcast tag, podcastyada personal development ka hadlaya, businesska ka hadlaya, dhaqaalaha ka hadlaya, waxaasoo dhan ka hadlaya, Allah mustacaan, inaad wax ka dhegaysatid. Arrinka kale ku xiga waxa weeyaan isna inaad isku daydid maalin kasta inaad kelmado go'an baratid. Anu waxaan samayn jiray maalin kasta waxaan baran jiray 10 kelmadood. 10-ka kelmadood notekaygan ku qaadan jiray ama iPhone notekaygan ku qaadan jiray ama notekayga caadiga. Dan markaan wax akhrinayo ama aan habeenkii sii seexanayo kale, waxaan jeclahay bugaagta fictionka inaan akhriyo. Bugaagta fictionku waxay furaan empathygeena, waxay furaan, Allah mustacaan, communicationkeena, waxyaabo badan bay ay ku siinayaan oo, Allah mustacaan, kuu sahlaya, kuu furaya. Marka waxaan akhriyi jiray sheekooyinkaan akhriyi jiray. Marka habeenkii kale markaan seexanayo sheekaan iska soo qaadanayay and then sheekadaas baan akhrinayay, note-ka baan qaadanayay habeen kasta. Markaas muddo sanada joogay waan yaabayba iyadoon kelmado aad u badan aan xifdisanahay oon san ugu hadlayay iyo san u fahmayay iyo san. Marka taasna way kuu saamixi karaysaa inaad, Allah mustacaan, 10 kelmadood maalin kasta u dhigo. 10 kelmadood haddaad baratid, sanadkii maxaad baranaysaa? 3600 oo kelmadood. Xagga uu qofka caadiga 2500 oo kelmadood, xataa dadka dhaladka ay 2500 oo kelmadood ayay isticmaalaan baa la idhahdaa, inkastoo dee luuqadda Ingiriishka ay badan tahay, laakiin 25,000 ilaa iyo 35,000 inta udhexayso kelmadood ay weeyaan waxa suuqa laga hadla. Marka muddo sanada waxaad ku noqon karaysaa dadka luuqadda ugu aqoonta badan leh ee, Allah mustacaan, luuqadda Ingiriiska. Arrinka kale ku xiga waxayaan inaad ku hadashid. Practice, practice, man. Haddii aanad waxaan practice garaynayn aad soo qaadanaysid, haddii aanad isticmaalin, wuxuu noqonayaa useless buu noqonaya. Aqoontuna waa taynu isticmaalno uun baynu xasuusanaa. Waayo waxaa la yidhahdaa waxaad akhridid waxaad ka xasuusanaysaa 10% 24 saacadood gudahood, waxaad maqashid 30%, waxaad, Allah mustacaan, aragtid 40%, waxaad qabatid 90% ayaad ka xasuusanaysaa. Marka markaad 10-kan kelmadood fahantid, isku day fursad kastood u heshid inaad luuqadda Ingiriiska practice, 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 fursad kastood u heshid. Okay, xagee baad ku practice garayn karaysaa? Waxaa jirta imika maanta haddii aad wadanka ku nooshahay oonad heli karin, Allah mustacaan, dadaad luuqadda kula hadasho, waxaa jira applicationo kuu saamaxaya inaad, Allah mustacaan, aad kelmado badan, Allah mustacaan, aad xiftid. Applicationada maxaa ka mid ah? Waxaa jira application la yidhahdo Duolingo oo telefoonkaaga aad kula soo daadegi karaysaa, then uu kuu saxaya, Allah mustacaan, ood kula sheekaysan karaysaa, uu kuu saamaxaya. Marka applicationka, Allah mustacaan, la soo daadegtaan isku daya. Sidoo kale ChatGPT waxay kuu saamaxaysaa, Allah mustacaan, inaad kaa saxdo oo qoraalkii oo kale aad ku qoraysaa. Then fursado badan oo ChatGPT AI da aad uga faa'iidaysan karaysid baa jirta. Marka isku day inaad practice garaysid. Ta kale ku xigta, inaad fursad kastood u heshid. Maanta groups badan baa jira, hadday noqoto Facebook groups baa jira, haddaad aragtid communityyo badan baa jira, inaad, Allah mustacaan, taa samaysid. Arrinka kale isna ku xigay muhiimka waxa weeyaan inaad YouTube-ka iyo TikTok-ka channelada ugu muhiimsan ee luuqadda Ingiriiska ka hadla inaad dhegaysatid, Allah mustacaan, daawatid. Waayo TikTok imika daawanaysaa, TikTok waa meel aad waxna ka baran karaysid, waqtina kaa lumin karaya oo entertainment kuu noqon karaya. Haddii aad doonaysid inaad TikTok wax ka baratid luuqadda Ingiriiska, si fudud baad kaga baran karaysaa. Maanta waxaa jira language influencers baa jira oo malaayiin ku xidhan yihiin. Marka kuwaas baad raaci kartaa, waxbaad ka baran karaysaa si yar qurux badan, si yar bay soo gogoynayaan waxyaabaha khaladka, waxyaabaha saxda, waxa grammarka, waxaasoo dhan. Marka maalinkii isku day, kulleyba social media baad ku dhex jirtaa oo TikTok iyo Instagram iyo YouTube oo daawanaysaa, isku day inaad meelaha luuqadaha aad ka baran karaysid, Allah mustacaan, ama dadka influencerska inaad wax kaga dhegaysid. Arrinka kale ku xiga waxa weeyaan inaad filmaanta daawatid. Filmaanta kuwa fiican, filmaanta qaar badan oo qaldan baa jira oo Netflix ku jira. Marka filmaanta fiican inaad daawatid, waayo waxay ku siinaysaa wixii waxaad arkaysaa toos ayaad u arkaysaa. Arrinka ugu dambeeyana, Allah mustacaan, kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan inaad waqti kugu filan siisid. Ahaantii markaad luuqad baranaysid maaha bil iyo laba iyo sanad iyo maaha, waa lifelong learning, waa wax noloshaadoo dhan aad la noolaanaysid. Marka ma joojinaysid inaad wax akhrisid, ma joojinaysid inaad channelada wax ku oolka daawatid, ma joojinaysid inaad wax dhegaysatid, ma joojinaysid. Practice, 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 practice ilaa second nature ay kaaga noqonayso, wax caadi oo noloshaada ka mid ah ilaa intay kaaga noqonayso. Sidaas ayaad ku wadaysaa ilaa marka dambe ay wax second nature kaaga noqonayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu wax idinka baxeen. Haddii aad rabtid barashada xirfadda sida barashada si wax loo barto, muuqaalkan aan kaga hadlayo xirfadda barashada sida wax loo barto ama sidaan u bartay xirfadihii noloshayda wax gobolka iga dhigay, muuqaalkan daawo. Haddii aad muuqaalkan aad ka heshay, like saar si uu dad badan u gaaray, insha Allah, haddii la yidhaahdo algorithmtana uu caawiyo. Khayr badan baan rajaynaya. Thank you.